Kumanaan qof ayaa ku soo muslimay dacwaddii uu gaadhsiiyey iyo dadaalladii uu bixiyey. Geesta kale, waxa uu ahaa samafale xoolihiisa oo dhan u hibeeyey dadka tamarta yar iyo kuwa laga tirada badan yahay. Stephen Koh Indra oo toddobaadkan ku geeriyooday magaalada Surabaya ee bartamaha jasiiradda Java ee dalka Indunuusiya. Ninkan oo da'diisu ahayd 41 jir waxa uu ahaa shakhsi si weyn uga caan ah dalka Indunuusiya, iyadoo dhimashadiisana si weyn dalkaasi looga dareemay. Stephen Koh wuxuu ahaa nin ku soo barbaaray guri Kiristaana, aabbihiina wuxuu ka mid ahaa madaxda kiniisadaha ee dalka Indunuusiya. Qoyskoodu waxay ahaayeen dad asal ahaan ka yimid dalka Shiinaha, balse si adag u haysta diinta Kiristanka. Ha yeeshee, sannadkii 2000 ee bilowgii qarnigan 21aad ayuu Stephen Koh qaatay diinta Islaamka. Xilligaasi waxa uu ahaa 19 jir aan lahayn tamar badan. Qaadashadiisii diinta Islaamkuna waxay sababtay cadho kaga timid waalidkii, gaar ahaanna aabbihii oo ka xumaaday inuu wiilkiisu muslimay, iyada oo lagu sameeyey colaadin gaadhay in xataa aabbihii uu guriga ka eriyo. Balse Stephen Koh oo ahaa nin dhiiran isla mar ahaantaana hal adayg leh, wuxuu bilaabay inuu samaysto nolol u gaar ah, isagoo gebi ahaanna diiday baaqyadii ku aadanaa ka soo laabashada diinta ee uu qaatay. Wuxuuna noqday ganacsade daaciya oo dadka ugu yeedha diinta Islaamka, isagoo abaabulay kulamo iyo shirar dacwadeed oo dadka diinta loogu gaadhsiinayo. Ninkan ayaa noqday daaciga ugu saamaynta badan dalkaasi, iyadoo sida xoguhu sheegayaan uu gacan ka geystay soo muslimiinta in ka badan 63,000 oo ruux, kuwaasi oo aaminsanaa diimaha Hunduuska iyo Kiristaanka. Wuxuuna sidoo kale aasaasay xarumo lagu barto diinta Islaamka iyo xafiisyo qaabilsan soo hanuuninta dadka. Sannadkii 2015kii, xarumaha dadka lagu barbaariyo iyo kuwa faafinta diinta qaabilsan ee uu gacanta ku hayay Stephen Koh ayaa lagu qiyaasay 76 xarumood, kuwaasi oo ay ka socdeen howlo joogtaa. Sannadkii 2020kii, markii uu dunida kala xidhay xanuunkii COVID-19, daaci Stephen Koh ayaa bilaabay in uu taageero dadka jilicsan ee uu saameeyey bandowgii lagu soo rogay dalka Indunuusiya, isaga oo bilaabay qaybinta agabka caafimaadka ee markaasi baahida loo qabay, kuwaasi oo ay ku jiraan afsaabka xanuunka lagaga gaashaanto, jeermisdilayaasha iyo weliba daawooyinka fudud. Sidoo kale, daacigan ayaa si joogto ah u qaybin jiray cuntooyin ay quutaan dadka tamarta yar ee ay saamaysay dhibaatadii karoonuhu, iyada oo la xasuusto inuu sannadkaasi iibiyey hantidiisii maguurtada ahayd oo uu ku jiray guri uu lahaa, kaasi oo qiimihiisu uu dhammaa $900,000. Daacigan ayaa ubadkiisa ku qanciyey in aanay ka xumaanin maalka uu samafalka ku bixinayo. Waraysi uu bixiyey sannadkii 2020kii ayuu Stephen Koh ku sheegay inay hantidu tahay ammaano Ilaahay, taa darteedna ay habboon tahay in laga bixiyo sadaqad kuu noqota sahay aakhiro. Stephen Koh oo geeriyooday salaaddii maqrib ee maalinkii Jimcihii ayaa ku dhintay da'da 41 jirka. Ka hor geeridiisa waxaa jiray qorshayaal dacwadeed oo uu niyadda ku hayey, kuwaasi oo ay ka mid ahayd in uu ku noolaado magaalada barakaysan ee Madiina. Guud ahaana dalka Indunuusiya ayaa si weyn looga dareemay geerida daaciga Stephen Koh, iyada oo dadkuna ay uga baryeen Ilaahay inuu naxariistii janno ugu deeqo.